Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Asxaabta igala socota YouTube-ka, asxaabta igala socota pageka aan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba mar kale soo dhawaada. Waa Jimco, 2da bisha afraad, sanadka 2021-ka. Warbixinada aan maanta idii hayo waxaa ka mid ah dadka lacagta aan weli helin, war fiican ayaan u hayaa. Dadka lacagta helay oo iyagoo caruur ay ku xaraysteen sanadkii 2020-ka, caruurtii u dhalatay ama dhaqaalahooda sidii uu ahaa sanadkii 2019-ka uu ka yaraaday sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka, lacag kale oo dheeriya ayaaba laga yaabaa inay helaan, sida hay-adda IRS-ta ay leedahay. Iyo sidoo kale nin midi ku weeraray ciidamada booliska ee ilaaliya aqalka Koongareeska ee Capitol Hill oo isagiina la dilay, isaguna askari kale uu dilay. Madaxweynaha iyo afhayeenka aqalka hoose ee Koongareeska oo labaduba arrintaasi ka hadlay islamarkaana cambaareeyey. Warbixinadaas ayaan idiin soo wadaa, balse aan ku hormaro. Hay-adda IRS-ta ayaa maanta qoraal ay website-keeda kusoo saartay waxa ay ku sheegtay in ay soo dirayso toddobaadkan qeybtii saddexaad ee lacagtii $1,400 ahayd oo dadka Maraykanka ah loo soo diraya. Sidaan ognahay, horey laba lacagood ayaa loo soo diray: mid lasoo diray 17-dii bishii hore iyo mid kale oo lasoo diray 24-tii isla bishii hore. Lacagahaasi process gareyntooda, midii 17-dii lasoo diray waxay bilaabatay process gareynteeda 12-kii bisha, tii kale oo 24-tii lasoo dirayna 19-kii bisha ayay process gareynteeda la bilaabay. Lacagta toddobaadkan lasoo dirayo 26-kii bisha ayaa la process gareeyay, sida hay-adda IRS-ta ay sheegtay, waxaana ay xaqiijisay in lacagtan ay tahay qeybtii saddexaad. Lacagta ilaa hadda IRS-tu ay soo dirtay, ilaa iyo 130 milyan oo qof ayaa ilaa hadda lacagtoodii $1,400 ahayd ee helay. Lacagta ku kacdayna waxa ay ku sheegeen ku dhowaad ilaa iyo 335 bilyan ayaa ku kacayso. War fiican ayaa IRS-ta ka soo baxay. Waxay leedahay lacagta hadda toddobaadkan aan soo dirayno waa inta badan dadkii tax returnka xareeyey sanadka dhammaaday ee 2020-ka. Tax returnkii ahayd dadkii xareeyay sanadkan ayaa dadka lacagta inta badan loo soo diraya toddobaadkan ay noqon doontaa. Laakiin waxa ay meesha ku sheegeen lacag la yidhahdo plus up. Dadkii horey lacagtoodii u qaatay lacag kale ayaa laga yaabaa inay helaan. Sababta ay ku helayaanna waxa ay tahay tax returnkii ay xareeyeen ama lacagtii ay xareeyeen sanadkii 2019-ka haddii ay ka yar tahay lacagta sanadkan ay xareeyeen 2020-ka, halkaasi waxaa laga yaabaa marka IRS ay calculation ku samayso ama ay xisaabiso in lacag loo soo celiyo. Sidoo kale ilmo ayaa sanadkii hore ee 2020-ka ku dhashay, tax returnkii hadda ayaad ku xareysatay, lacagtii lagu soo dirayna 1,400 waxaa lagu xisaabiyey sanadkii 2019-ka. Marka ilmaha ku dhashay sanadkii hore ee 2020-ka oo tax returnkan hadda aad ku xareysatay 2020-ka aad ku xareysatay, waxaa laga yaabaa lacag kale oo dheeriya inaad ku hesho. Plus up ayay lacagtaasi ku sheegeen IRS-tu, lacag lagu soo dirayo oo dadkii horey lacagtooda u qaatay oo ilmo ay u dhasheen sanadkii hore, tax returnka haddana ku xareystay 2020-ka, dadkaasi ilmahaasi maadaama tax returnkooda loo fiiriyay lacagta 1,400 markii la siinayay sanadkii 2019-ka, waxaa laga yaabaa in lacag kale oo dheeriya helaan. Lacagtaasna toddobaadle ayay noqon doontaa oo waa loo soo diri doonaa dadka, maadaama horey lacagooda ay u heleen, islamarkaana IRS-tu maalmahanba ay ku mashquulsanayd inay isku fiiriso labada income, kii sanadkii 2019-kii iyo kii 2020-kii. Isbarbardhigaasi kadib waxaa laga yaabaa marka dad horey lacagtoodii u helay 1,400 lacag kale oo dheeriya inay helaan. Dad badan ayaa arrintaasi horey iisoo weydiinayay: ilmo ii dhashay sanadkii 2020-ka oo hadda tax return aan ku xariistay kuma helin, maxaa sababay? IRS-tu arrintaasi dabagal ayay ku sameeyeen, hadda ayayna ogaadeen. Waxaa laga yaabaa ilmihii ku dhashay sanadkii 2020-ka oo tax returnka sanadkan ku xariisatay lacag kale oo dheeriya oo $1,400 ah in aad ku hesho, sida hadda hay-adda IRS-tu ay sheegtay. Marka lacagaha lasoo dirayo toddobaadkan waxa ay sheegeen ilaa iyo 4 milyan oo qof inay usoo dirayaan lacag ku dhowaad dhan ilaa iyo 10 bilyan oo dollar. 2 milyan oo ka mid ah dadkaasi direct deposit ayaa lacagtooda loogu soo diri doonaa, waxaana ku baxaysa lacag dhan ilaa iyo $5 bilyan, halka sidoo kalena 2 milyan oo kale lacagtoodu ay noqon doonto paper check ama jeeg loogu soo dirayo, iyagana 5 bilyan ayaa lacagtaas jeegagaasi ku qoran ay noqon doontaa. Sidoo kale dadka SSI da qaata iyaguna, sida aan idiin sheegay maalin dhaweed, lacagtooda waxay heli doonaan laga bilaabo 7da bisha. Waxa ay hay-adda IRS tu sheegtay in laga bilaabo maalinta beri ah, 3da iyo 4ta bishan oo ku beegan Sabtida iyo Axadda, inay website-keeda update garaynayso, islamarkaana dadka SSI da qaato ay suuragal u noqon doonto, iyo weliba dadka kale ee lacagaha caawinaada ay dowladdu siiso, in laga bilaabo 3da ilaa iyo 4ta bisha marka ay website-kooda update gareeyaan, dadkaasi ay u suurageli karto in lacagtooda ay ka fiiriyaan website-ka IRS-ta oo horey.
Sidii aan idinku sheegay, Get My Payment, kadibna qofku informationkiisa waa addresskiisa, social securitykiisa, date of birthga iyo weliba zip codeka uu halkaasi gelinayo. Marka dadka SSI da qaata iyo dadka kale oo caawinaadda dowladda ka qaata halkaasi ayay lacagahooda ka eegi karaan, ayay leeyihiin. Toddobaadkan dhammaadkiisa ayaana update garaynaynaa website-keena si dadkaasi ay lacagahooda u helaan. Dad ku dhowaad ilaa iyo 30 milyana oo lacago kala duwan dowladdu ay siiso ayaa informationkooda loo gudbiyey IRS ama warbixintooda bangigooda la siiyey. Sidaas darteed laga bilaabo 7da bisha Arbacada soo socota dadkaasi lacagtooda iyaguna waa ay heli doonaan. Marka faahfaahintaasi ayay IRS-tu bixisay. Waxaana ugu muhiimsan sida hadda hay'adda IRS-tu ay leedahay in dad horey lacagtoodii 1400 u helay oo ilmo u dhashay sanadkii 2020-ka tax returnka hadda ku xareystay, lacagtii 1400-na loo fiiriyey tax returnkoodii 2019-ka, waxaa laga yaabaa hadda mar kale in lacag loo soo diro. Plus up ayay lacagahaasi ku sheegeen, maadaama hadda IRS-tu ay lacagii hore ay soo dirtay tax returnkii 2019-ka ay ku eegeysay lacagaha toddobaadyada iyo wixii ka dambeeya lasoo diri doono. Waxaa loo eegayaa dadka aan horey tax return u xareynin sanadkii 2019-ka laakiin hadda xareeyey ayaa intooda badan lacagaha loo soo diri doonaa. Dadka SSI da qaatay iyo weliba dadka kale oo iyaguna aan wax tax return xareynin 2019-kii iyo 2020-ka, waa dadka non filerska la yihahdo oo aanba xareynin tax return, iyagana lacagahooda waxay heli doonaan laga bilaabo 7da bisha. Waxayna hay'adda IRS tu sheegtay website-kooda inay update garaynayaan, dadkuna laga bilaabo ilaa iyo 5ta bisha wixii laga bilaabo oo Isniinta soo socota ay website-ka IRS-ta ka eegi doonaan lacagahooda waqtiga ay u imaanayaan. Marka waa war fiican oo hay'adda IRS-ta ka soo baxay. Maanta ku dhowaad 1dii duhurnimo nin gaari watay, gaarigaasi oo nuuciisu ahaa Nissan Altima, ayaa waxa uu weeraray aqalka Koongareska. Ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay Noah Green, waa 25 jir, waa nin madow ah. Laba askari ayuu halkaasi ku weeraray ninkan. Markii ciidamadu ay isku dayeen inay istaajiyaan, gaarigiis ayuu kasoo degay, midi ayuuna kala soo baxay, waxaana uu bilaabay inuu weeraro ciidamadii booliska ee aqalka Capitol Hill ilaalinaya. Mid kamid a ayuu tooridii la dhacay, halkaasi ayuu ku geeriyooday. Mid kalena isbitalka ayaa loo qaaday, kadibna boolisku waa ay toogteen oo isla goobta ayuu ku geeriyooday. Askariga kale oo isbitalka la dhigay hadda xaaladiisu waa ay deganta ayaa la leeyahay. Askariga geeriyooday magaciisa waxaa lagu sheegay Billy Evans, 18 sano ayuu ciidamada booliska uu ku jiray. Waxaana sidoo kalena ninkan la sheegay gaarigii uu watay in uu ku dhuftay dhagaxaan loogu talagalay in dadku aysan ka gudbin, iyadoo gaarigiisina markii dambe goobta laga qaaday. Ninkan ayaa barihiisa bulshada dib loo eegay, waxaana la ogaaday in Facebookiisa iyo Instagramkiisa in uu follow gareynayay kooxda la yihahdo Nation of Islam uu hogaamiyey ninkii la yihahdo Farrakhan. Ninkan waxa uu yidhi waxa ay dowladda Maraykanku ay cadow ku tahay dadka madowga ah. Dhowaan in shaqadiisii uu lumiyey ayuu goobta ku sheegay. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu ka baqayo oo ay dabagal ku hayaan FBI da iyo CIA da, sida barihiisa bulshada laga ogaaday. Kusimaha taliyaha ciidamada booliska ee aqalka Koongareska, haweeneyda la yidhaahdo Yogananda Pittman, ayaa faahfaahin ka bixisay sida weerarkan uu dhacay. Waxaana ay sheegtay ninkan inay ciidamadu isku dayeen inay istaajiyaan, islamarkaana uu gaarigiisa la soo aaday ciidamada booliska. Markii uu dhagaxaantaasi loogu talagalay gawaarida inay celiyaan uu ku dhuftay, kadibna uu kasoo tegay isagoo midi wata, wuxuuna iska dhiga tiray ciidamadu hadalkii baaqi ay u jeedinayo ah inuu mididiisa dhigo uu isdhiibo, laakiin waa uu diiday. Ciidamaduna markaasi boolisku waa ay toogteen, goobtaasi ayuu ku geeriyooday ninkaas. 25 jir ayaa lagu sheegay, iyadoo ilaa haddana ay cambaareeyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Madaxweynaha ayaa arrintaasi cambaariyey, wuxuuna tacsi u diray qoyskii askarigaasi uu ka geeriyooday, isagoo amray in calanka aqalka cad ka dulbabanaya hoos loo dhigo. Sidoo kale afhayeenka aqalka hoose ee Koongareeska Nancy Pelosi ayaa iyadoona qoraal ay soo saartay waxa ay ku tilmaantay askarigaasi geeriyooday mid geesi ah, islamarkaana geesinimo ku dhintay, waxaana ay u tacsiyadeysay qoyskiisa, iyadoo sheegtay sidoo kale in weerarkan uu yahay mid la mid ah kii 6dii bishii January ee horaantii sanadkan lagu qaaday aqalka Koongareeska. Islamarkiiba ciidamo ilaalada qaranka ayaa la howlgeliyey, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo darbigii lagu wareejiyey kadib weerarkii 6dii January aqalka Koongareeska dhowaan halkaasi laga qaaday, ciidamada ilaalada qarankana la yareeyey. Marka arrintan waxay soo kordhinaysaa in mar kale ammaanka aqalka Koongareeska si weyn loo adkeyn doono, xilli maanta labada aqal ee sanadka iyo aqalka hooseba aysan joogin aqalka Koongareeska, maadaama lagu jiro fasaxa Easterka oo guryahooda iyo weliba deegaanada laga soo doorto ay ku maqan yihiin xubnaha aqalka hoose iyo weliba kan sanadka. Laakiin hadda waxaa la leeyahay ninkan waxay ciidamadu baarayaan sababta ku khasabtay in uu yimaado aqalka Koongareeska oo weerarkan kusoo qaado. Gurigiisii iyo qoyskiisii iyo sidoo kalena dadkii xiriirka lahaa ayaa hadda baaritaan uu ku socdaa. Laakiin ninkan baraha bulshada waxa uu kusoo qorayay dowladda Maraykanka inay dadka madowga ahay dowladda Maraykanku ay necab tahay, islamarkaana isaga ay daba joogaan FBI da iyo weliba CIA da. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu aaminsanaa in kooxda la yirahdo Nation of Islam uu hogaamiyey ninka la yirahdo Farrakhan. Ilaa hadda marka warar dheeraada oo intaasi ka dheer ma aysan kasoo bixin, laakiin baaritaan ayay ciidamadu ay ku hayaan.
Hay'adda CDC da ayaa maanta waxa ay sheegtay in dadka sida buuxda u qaatay tallaalka cudurka coronaviruska hadda wadanka dibaddiisa ay u safri karaan oo aysan u baahnayn in cudurka ay iska baaraan marka ay safrayaan, islamarkaana karantiil ay galaan. Marka wadanka ay dib ugu soo laabanayaan aan loo baahnayn inay cudurka iska soo baaraan, islamarkaana ay karantiil galaan marka ay wadanka dib ugu soo laabtaan. Ku dhowaad 40% dadka Maraykanka ee qaangaarka ayaa hadda la tallaala ayaa la leeyahay, iyadoo sidoo kalena ay muuqanayso in dadka qaangaarka intooda badan hadda tallaalka ay qaateen. Gobolada dalka Maraykankana ay ballaariyeen dadka qaadan kara cudurka coronaviruska intooda badan 16 qofkii ka weyn hadda tallaalka cudurka coronaviruska uu qaadan karo. Marka hay'adda CDC du waxay leedahay talooyinkan dadka sida buuxda loo tallaalay wadanka dibadda way ugu safri karaan iyagoon isbaarin, islamarkaana sidoo kalena karantiin aan gelin. Laakiin markay wadanka dib ugu soo laabanayaan goboladoodu haddii ay ku qasbaan inay karantiin galaan waa inay galaan, amaba sidoo kale marka ay kasoo baxayaan wadamada ay kasoo laabanayaan haddii lagu qasbo inay issoo baaraan way issoo baari karaan, laakiin uma baahna ayay sidoo kale leeyihiin. Shirkadda Pfizer BioNTech tallaalkeedana waxa ay sheegtay in 91% dadku marka ay qaataan labada kuuro muddo 6 bilooda uu jirkooda ka difaacayo cudurka coronaviruska. Waxaa muuqanaysa 6 bilood kadib inaysan difaac lahayn. Hadda marka waxa ay shirkadda Pfizer ay sheegaysaa sidoo kale tallaalka cudurka coronaviruska inay ku tijaabisay carruurta da'dooda ay u dhexayso 12 ilaa iyo 15, 100% uu yahay carruurtaasi mid tallaalka tijaabadii lagu guulaystay, iyadoo ay hadda sugayaan in ogolaasho la siiyo in tallaalkaasi carruurta la siin karo. Waxay sidoo kale sheegeen inay tijaabo ku sameynayaan carruurta da'doodu 6da bilood ilaa iyo 11 sano ay u dhexaysa, haddana tijaabo sidoo kale ay ku sameyn doonaan. Waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idii hayay. Waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.